Nin kastaba wuxuu ku tirigalay diyaaradda maanta dadka qaadi wayso, dad badan baa ku tirigalay inay halka imaadeen. Taas waxay tusaysaa inay sharaf weyn shaqada wanaagsan oos qabateen yahay reer Wajeer, madaxdii iyo ummadda dhan oo muslimiinta amaba NFD ay inahayaan. Waana shaqo adag, shaqo adag. Waa maqasheen saaxiibkay Cabaas waa hadlay. Waxaa jiri jiray waqtiga hore nin Turkaan ah oo Ewato la dhaho, MP ah. Marka ninkan Turkaanka ah waxaas galay ciidamadaas ku jiri jiray, tacliim looma baahneen. Marka odayga waa leeshi waxaa laga dhigay, waxaas noqday MP. Marka meelaha laiskugu imaada xafladaha waa la hadlay, wixii dhagtuu ka maqlaaya waxaa leeyahay markii "What about Turkana?" Kamidaas keliya af Ingiriiska maqlay, "What about Turkana?" Dadka nabi waa maqlaysa. Waxaa leen dhahay, war meesha aad ku tashanaysiin, what about Wajeer dhaha, what about Wajeer weyn? Macnaha waa fahmi kartid. What about Wajeer weyn markaa tiraa, adiga waxaad noqonaynin dadka dhamaadaba dusha saartay, u tagi, soo dhaweey. Ugu dambeyntii warkeyga waxaan ku xiray, uusu imaadeen doona waa raqiis, usi imaadeen hore raqiis waayo, laakiin wada jooditaankii iyo adag, maadaama oos dadaasheen oo fursad muddo dheer soo qaadateen oo mid maanta nin kastaba uu fiirsanaya aad soo hagaajiseen. Guriga dhisitaankiisa waa aragteen, waa adag yahay sooma? Muddo dheer ay qaadanay, dhagaxa keen, carrada keen, dhulkii qod. Laakiin haddaad waajibinaad dhahda, waxay kugu qaadanay waa garanayso daqiiqada yar sooma? Marka waxaan infani kuwa soo dadaaleen oo madaxda la soo baxeen, sabar baa linkaga baahan yahay. Kuwa la soo doortay oo madaxdii, idinkana waxaa linkaga baahan yahay sabar iyo dulqaad weyn.